Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka soconayay shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase oo muddooyinkii u dambeeyay ku wada dagaalamayay qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Mudug. Ugu horreyn furitaanka shirka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Mareexaan oo sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin ka shaqeynta guud ahaan nabadda gobolka Mudug.
Dadkii mudnaa oo iska lahaa baa tihiin shaqadan sadanada dadka xilna waa lagu helaa, xoolana waa lagu helaa, culimonimada diinna waa lagu helaa. Intiiba maanta waa loo dhan yahay. Dadkii sadanada xilalka dadka u hayana waa joogaan, dadkii sadanada dhaqaalaha hayana waa joogaan, dadkii maxaan ku idhaahdaa diinta sadanadeeda hayana waa joogaan. Hadda barbarkay ka baxda waa bakarqa, annagoo maamulana waa garab taaganahay haddii Ilaahay idmo insha Allah kariim. Walaalahaas ay ka dhex jidha dirirtu cidi uma dhaxayso, cidina dhex mari mayso haddii Ilaahay idmo. Ayagaa ishudhan, ayagana waxaan kula talinahayaa inay garab istaagaan, soo dhoweeyaan, dabcaan, samir muujiyaan haddii Ilaahay idmo. Odayaasha dhaqankana sidaas ayaan kula dardaarmayaa haddii Ilaahay idmo. 100% buu noo furan yahay. Inta dhiman Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo. Annagana kan maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan nabaddaas raadinno. Dowladahana haddii loo shaqeeyo oo dadkeeda iyo siyaasigeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo ganacsatadeeda ay u shaqeeyaan, hadda dowladii mar kasta in loo shaqeeyo bay dowlad ku tahay. Ayadana waxa weeye maqsuud baan ka nahay.
Waxaa isna madasha ka hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo sheegay in labada beelood ay ka xun yihiin wixii ka dhacay qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Mudug.
Ka dowlad ahaan baan qodobo soo rognay, qodobadii Wasiir Maxamed Faarax uu sheegayaan soo rognay. Hawsha iyadoo halkaa maraysa, xoogaa markii la yidhi ganacsatadii iyo muxuu ahaa waxgaradkii kale labada beelood ayaa iyaguna ay arrintu aada u dhibto soo gurmanaya, saasaa loogu ay dadku ugu xoogaa dib ugu dhigteenoo go'aamadii dowladdu waxay yidhahdeen war bal maa noo sugtaan intaanan go'aamana lagu soo rogin. Xoogaa arrintaasay u dhega taageen. Fursadihii marka odayaashu qaateen iyo fursadihii guddigu uu qaatay labadaba weli waxba maysan dhammaystirin. Tiimka nagu soo biiray ee hawshaan u yimid muxuu ahaa dhammaystirkeeda ama in ay geliyaan dhiig cusub oo dardar geliyaan, waxaan idinka rajaynaynaa adinkana inaad ku guulaysataan haddii Ilaahay yidhaahdo inta dhiman oo la dhammaystiro oo aanan taladu intii hore seegtay aysan idin seegin adinkana oo ay noqoto mid muxuu ahaa lagu guulaysto. Haddii intii wax u oran lahayd Sacad iyo Leelkase amase xoolo bixin lahayd amase siyaasad wadi lahayd intoodii badan ay halkan yimaadeen, kolley waxa laga sugaayay waa guul.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo isna madasha ka hadlay kana mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka ayaa ugu baaqay odayaasha labada beelood inay ka tanaasulaan wixii hore u dhacay.
Waxay yeelaysaa arrintii hadda halkan looga hadlahayay oo ahayd wixii ka dhacay Gaalkacyo, mina aniga fahamkaygaa xun baan u malaynhayaa, waayo nimanka walaalaha Leelkasta markay hadleen waxay yidhaahdeen waa ka xunnahay, waa ka taxsiyeenaynaa, waana ka samafalaynaa. Markii laysku yimaado oo shirku furmo ayaa waxay ahayd in la yidhaahdo haye arrintii hadde seebaad ka yeelaysaa. Laakiin dhinacan Sacadku xoogaa waxaa laga yaabaa inay inkastoo shoolaa si fiican u caddeeyey markii dambe, waxaa laga yaabaa inaan sidii la rabay saluug baa jiray. Haddii la war saluug baa jira oo warkii aad tidhaahdeen waxbaa aad mooddaa inuu ka dhiman yahay, waa la garaysan lahaa. Laakiin xisaabtanka wixii berri lagu xisaabtami lahaa maanta in la gala ma ahan. Oo anugu waa ku waafaqsanahay raggii yidhi war berri aan ka dhigano, inkastoo Nuur Oriye iyo rag badan ay gadaalka saxoon yidhaahdeen xisaabtan doomaa imaanayo. Waxaad yeelaysaan noo soo fududeeyey haddii Ilaahay yidhahdo shirki inuu berri furmo, in odayaashu ay xisaabtamaan, Annagu ragga yagii yimidna waa is arkaynaa.
Waxaa iyagana ka hadlay madasha odayaasha dhaqanka beelaha Sacad iyo Leelkase oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha.
Hanti qaran baad haysaan, laba wiilal yar yarahoo hadday u bataan 500 iyo 500 ah, kumaan kum ciidanaa mushaar siisaane, dadka isku dhammaanaya hala kala celiyo. Intaas waxaan codsanaynaa dowladuhuna inay la shaqeeyaan. Waayahan siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay siyaasad madhashaa. Dowladda federaalkaa soo gashay, dowlad goboleedyaa la goynaya.
Muxuu ahay maalmihii uu joogsaday, muxuu ahay shirarku ay joogsadeen furitaankeedii iyo ka ambaqaadidii sidii dadkan labada reer oo walaalaha oo deriska loo nabadayn lahaa, wixii ka xumaaday loo sixi lahaa. Run ahaantii waxaa naga go'nayd inaan arrintan aan geed dheer iyo geed gaaban u fulno.
Lama arko dal iyo dibadba dowlad aan ogeyn iyo qof aan ogeyn oo arrintaa inay jirtay ma jirto. Nabadna waa laga wada hadlaynay oo nabad baa intaa la wada colaaduna way socotay.
Markii dambena, markii ay dhacday oo arrintaasi dhacday, waxaa la isku dayey in wax laga qabto. Dadkii falkaa geystay dad ka mid ahaa la soo qabtay. Waxaa naloo sheegay 48 saac in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay sharciga la hor keenahayo, waajibkoodana la marinhayo. Haddana waxaan is leeyahay muddada ka soo wareegtay waa wakhti dheer.
Haddii maxaan ku rahdaa ama maamulka iyaga ha noqoto ama odayaal ha noqoto, dhammaanteenna waxaan raadinaynaa, maxalushaahidkeennu waxa weeyaan nabad in dadkaasi helaan weeye. Dadkaas marka say nabad ku heli lahaayeen aan gacmaha iskugu geyno. Xaqiiqdii anugu waxaan is leeyahay haddii loo hagar baxsan yahay nabaddaas, Ilaahayna waa nagu garab galahaya, waana noo suurtagelaysaa. Laakiin haddii aan isku mid laga ahayn, hadda waa waxa meeshaana dhiga weeye.
Gaalkacyo iyo meesha wax ka socdaan wax yar bay isu jidhaan, dadka wada deganna waa dad walaalaa oo ehel ah. In marka haddaan rabno inaan magaaladeennan iyo dalkan uu nabad noqdo, waxaan u baahannahay nabadda gobolka, maalkeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan gelin ayadaan u baahannahay. Wixii Gaalkac ka dhacana waa ka xunnahay, midda kale oo degaamada ka dhacaysana waa ka xunnahay.
Waa ka xunnahay intay gaadhay oo dhimasho iyo dhaawac ahayd. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Waxaan leenahay intii dhaawacantay Allah ha u boogadhayo. Haddii meel dhibi ka jirto, sida saxda ahi waxaa weeye waxaan la filanayn baa yimaada. Taladaasi tala Leelkase ma ahayn.
Xabaddii gudaha soo gelisay siday u dhacday waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka soo hoyannay. Iyadana saasaan leenahay. Waxaanu u soconnaa, ku khatimaynaa Ilaahay agtiisa iyo islaamka dhexdiisa nabad inaan ka asaasno.
Gaalkacyo ama Mudug ka taagan oo labada beelood ay u horeeyaan, horta Ilahay inuu xalkeena Ilaahay weydiisanayna. Dhiig xaaraana daadanaya, dhallinyaraa dhammaanaysa, walaalaa leeyahay, waa laysa sooriyeynayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedka.